La tagaa Doolo la taga ama Beled Xaawo la tago, Doolo ha la tagaa layidhi. Marka qorshihii markii la qaatay yaa waxaa la sameeyey in lasoo wacay ciidanka Itoobiyaanka meesha jooga Doolow, oo la yiri wafdigaasaa beri kusoo waajahan oo iman doono, la shaqeeya. Waayahay bay dheheen, way ka ogolaadeen. Ciidankii way baxeen, saraakiisha Khaalid uu hogaaminayay. Markay saa usoo baxeenba waxaa markiiba ka war helay guddoomiyaha gobolka ee ninkii Afey, waa ninkii la sawiraa Maxamed Sayid Aadan. Maanta war baan kaaga hayaa. Bes markuu arkayba garoonka way xirtay. Marka ciidanka Etoobiya garoonka way joogeen, farmayn saar shib bay ka dheheen, iyagana ka aamusan. Diyaaradda markay saa usoo caga dhiganaysa, kii xabadda lagu bilaabo, markii xalay saa u fiigaysa cararaysa arkayseen ilaa ay ka dhacday mataqana dhanka kale. Ninkan waa Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Shalay qorshihii ciidanka dowladda ay iskugu dhiibeen Etoobiya ayaan ka hadlaynaa. Waa markii labaad oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda dariska iska dhiibayaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qorshaha Doolow hadda ka soconayo. Xalay waxaad arkayseen oo baraha bulshada lasoo geliyey diyaarad uu waday saraakiil uu Khaalid u weyn yahay, taliyaha ciidanka lugta, inay ka degtay Doolo Addo, weliba meel aan laga degin oo waxay garoonka ay garab mareen, diyaaradooda in la xabadeeyey. Kadib baraha bulshada waxay soo geliyeen in ujeeddada iyaga ay lahaayeenba ay ahayd inay ka degaan Doolo Adow, aysan ahayn inay ka degaan Doolowda mataqan Doolo Soomaaliya. Kow oo sidii wax u jiraa, wax ka jira mala. Xogta oo buuxdaan ku siin hal mar ila daawo. Annaga runta noogu imow, been iyo barbagando iyo huhaada ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya qorsho yay qaadatay ah in Jubbaland cusub laga dhiso Doolow, Garbahaarey laga soo guuro. Garbahaarey waxaa la yidhi dad laandheereh baa degan, saa daraaddeed marka dhibaato badan baa ka imaan karta haddii hadhow kursiga iyaga loo diido. Marka waa in la tagaa Doolow la taga ama Beled Xaawo la tago, Doolow ha la tagaa la yidhi. Marka qorshihii markii la qaatay yaa waxaa la sameeyey in lasoo wacay ciidanka Itoobiyaanka meesha jooga Doolow, oo la yiri wafdigaasaa beri kusoo waajahan oo iman doono, la shaqeeya. Waayahay bay dheheen, way ka ogolaadeen. Ciidankii way baxeen, saraakiisha Khaalid uu hogaaminayay. Markay saa usoo baxeenba waxaa markiiba ka war helay guddoomiyaha gobolka ee ninkii Afey, waa ninkii la sawiraa Maxamed Sayid Aadan. Maanta war baan kaaga hayaa. Bes markuu arkayba garoonka way xirtay. Marka ciidanka Etoobiya garoonka way joogeen, farmayn saar shib bay ka dheheen, iyagana ka aamuseen. Diyaaradda markay saa usoo caga dhiganaysa, kii xabadda lagu bilaabo, markii xalay saa u fiigaysa cararaysa arkayseen ilaa ay ka dhacday mataqana dhanka kale. Mudday wareegaysay, xaggaasay tagtay. Saraakiisha Itoobiyaanka u socdeen way waayeen, mudday meesha joogeen. Waxaa la yidhi adeer dhegeysta, taliyaha u socotaan, taliyaha bariga Hararge, ninkaas mataqaanaa waa maqan yahay, muxuu jiraa mataqaanaa Hawaash, iska suga 24 hour ama ka badan inuu qaataa laga yaabaa, ninkaas iska jooga. Haddii lama joogaya 1970 wax lama joogo, 1950 lama joogo, 1930 lama joogo, 2025 aa la jooga, oo ah taleefonkaas in laiska horreysiiyo marka hore sargaalkii oo jooga ad u imaataan. Sababta waa maxay? Dadka laga dhaadhicin kara waa maxay? Sargaalkii aan la shiri rabnay yaa anagoona la soo hadlin oo wargelinin baan iska soo baxnay, isagoo maqan baan imaanay, waan sugaynaa. Waxaas dadka markii bulshada aad wax ka dhaadhicin rabto, dadka la hadlaysa dad aqoon-yahano ah, dad mataqaanaa wax bartay, dad wax fahmaya ayaa ku jira. Dad mataqaanaa oo aqli gaaban la hadli maysaan. Saraakiisha way isballansataa, way isku imaataa, way shiraan. Ha marka ciidanka dowladda ujeedadooda halkaas Doolow Soomaali bay ahayd, markii loo diidayna xagga kale u wareegeen. Xaaladda waa ku adkaatay. Marka filinkii marka Jubbalanta kale la sheegay iyadana waa burburay, mar kale fashil bay ku dhamaatay, fashil iyo lugaha la gashay. Xaalad adag ba haddana meesha mar kale yaa ka bilaabatay. Maxamed Sayid Aadan baa tegey, wuxuu la kulmay weliba maanta aan kugu dare Waxay dhaheen annaga waxaan u baahanay dowlad Soomaaliya aan tagno, halka aan ku sugno. Itoobiyaanku waa yahay bay dhaheen. Buuntaday soo mar lahaayeen ciidanka Jubbaland baa yaa ku gudbay, muxuu ahaa, gawaari ma mari kartaan baa la yidhi. Nimankii way go'doonsan yihiin, Etoobiya ku go'doonsan yihiin, Etoobiya ayay ku go'doonsan yihiin. Etoobiya iska dhiibeen, kaarar qaxooti baa loo jarayaa, halkaa ha joogaan Khaalid iyo ciidankiisa. Khaalid dee ree mataqaanay ree Doolow, Doolo Adow way is yaqaanaan, taliya ciidan buu usoo ahaa, wuu yaqaanaa. Dib ugu noqon mayno, haddii dib laisku farfaaro wax badan baa soo baxaya. Laakiin Khaalid waa lasoo lugooyey shalayna. Khaalid danta laga lahaa waxay ahayd in la dilaa la rabay, qorshe kaasuu ahaa, laakiin ma dhicin. Qorshuhu wuxuu ahaa in Khaalid la dilay ahayd. Marka qorshihii la rabay in Khaalid lagu khaarijiyo, lagu dilo shalay, mataqaanaa way socon weyday. Hadda marka Khaalid nin khabiir laftiisa wey oo sirdoono badan lasoo shaqeeyey, aad wax u fahansan wey. Xagga kale wuu ka wareegay, Doolo aduu ka tegay. Marka meesha Maxamed Sayid Aadan kulan buu la qaatay ninkii Halafay iyo saraakiisha ciidanka. Wuxuu kala hadlay amniga, wuxuu yidhi amnigiina yaan lasoo fargelin, hawshiina mataqaanaa wata, cidna ha oo hibaysanin. Marka wixii la oran jiray Gadaland ama New Jubbaland mar kale way saqiirtay, meel u socotay mataqaanaa yeelaada. Inta keliyana ma ahe ee kulamo badan ba soo socdo oo Xasan Sheekh iyo howlo badan iyagana way jiraan. Waxaa kaloo Maxamed Sayid Aadan u dalbaday gogoshii uu horey u dhigay Doolow ee lagu heshiisiinaya walaalada ku diriraya mataqaanaa Luuq, beesha Macalin Weyne iyo beesha mataqaanaa Reer Xasan, beesha Reer Xasan aan dhehe, inay halkaas ay imaadaan oo ay ku kulmaan oo lagu heshiisiiyo. Way socotaa iyadana. Wuxuu yihi waa in laga shaqeeyaa nabadda iyadana. Marka hawshu halkaasay horta iyay mareysaa. Marka waxaan huhaada baraha bulshada ay yaacinayeen waxba kama jira. Sarkaal ciidan oo meesha lagula kulmi rabay mataqana iyadana ma jirin. Waayo sarkaal ciidan ee Hawaash jira kol hore intii lala hadlo oo isagoo meesha joogo yaa loo iman lahaa, isagaana mataqana usii hagaajin lahaa meesha imaanayaan iyo waxoo dhanba. Ma jirin, shirqool buu ahaa. Iska tagaa la yidhi meesha. Etoobiyaanka waan la hadalnay, meesha taga, hawshaa mataqaanaa gala, kala furfura saraakiisha ciidamada. Socon weyday, garoonkii loo diid, halkaasay mataqaanaa ka degeen, meeshay ku ajaran yihiin. Marka wax kale oo maanta ay hayaan mataqaanaa malaha. Marka Jubbaland weli si buuxdo ayay gobolka gacanta ugu haysaa qeybo badan oo kamide. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan uu watana inaysan soconaynin isagana wuu ogyahay. Meesha keliya uu ka arrimiya ay tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona dadkii deganaa uu bara kiciyey oo uu ka dhigay mataqaanaa kulli wada qaxooti oo maanta lagu wada jira mataqaanay intii guryihii ka wada saaray dhammaan ee maanta jiingada ay dhisteen duurka ay degan yihiin dadka masaakiinta oo guryihii laga barakiciyey. Inta keliya buu Xasan samayn karaa iyo Fiqi oo dadka u caynaya isla mataqaana wuu haystaa. Maca salaam. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeer daawla wadaaga saaxiibadii.